يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Taariikhdu maanta waa 31-kii Juulaay, bisha Dilxajna waxay maraysaa 10. Waa maalin ciid ah, waa maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxaa. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan waxaan kaga dhex jirnaa qaybaha riyooyinka. Xalaqadii 36aad ayaan ku jirnaa. Riyada koowaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, aad baan kuu salaamay, Ilaahay dartiina waan kuu jeclahay. Ilaahay ha ku jeclaadaan ku leeyahay adduun iyo aakhiro, muraadkaagana Allah kuu sahlo. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, aabbahay oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa riyo ku arkay. Wuxuu watay funaanad aan wanaagsanayn ama jeexjeexan amase duug ah, wuxuuna igu yidhi dharkaan iga bedela, dharkaan iga bedela. Maxay noqon kartaa shiiqow riyadaa? Khayr badan Allah ku siiye. Ugu horreyntii salaanta waan kaa qaaday, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa khayr adduun iyo mid aakhire inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, muraadkaagoo khayr ahna Ilaahay kuu sahlo, aabbana inuu Ilaahay u naxariisto ayaan Rabbi oga baryayaa subxaana wa tacaala. Intaa kadib, haddii qof dhintay uu kuu yimaado uuna kuugu yimaado riyo asagoo codsanaya wax uu watay in laga bedelo, waxaa inta badan lagu tilmaamay culimmadu fasirtaa riyooyinku ay dhahaan waa aathaam iyo dunuub, waayo qofka dembigiisa dushuu ka saaran yahay, wuxuuna jeclaysanayaa in laga dejiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dunuubihiisii kuweenana Ilaahay ha cafiye subxaana wa tacaala. Balse riyada tafsiirkeedu saasoo markaa noqonaya. Riyada labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, waxaana kugu salaamay salaanta islaamiga ah, aniguna waan kaa guddoomay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sheikh, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, aabbahay oo dhintay ayaan riyo ku arkay anigoo gaari saaran, waxna u baahan. Aabbahay baa wax i siiyey, iina soo diray, dadna iigu soo dhiibay ee uu yidhi wiilkayga ha loo geeyo. Dadkii way kala cararayaan meesha joogay, aabbase wuu faraxsan yahay, meeshuu taagan yahay, dadka cararayana markaa kuma jiro. Maxay noqon kartaa sheikh? Allah ku xafido riyada ayada ahna. Riyada ayada ahna Ilaahi subxaana wa tacaala wixii shar Allah naga xijaabee, cagsi baa loo bedelaa, oo qofka baahan waxaa lagu bedelayaa qofka dhintay, waayo qofka dhintay wuu ka baahi badan yahay qofka nool. Qofka nool waxbuu kasban karaa, sadaquu la bixi karaa, waalidkuu u ducayn karaa. Amaa qofka dhintay wax uu qadimtay oo ah sadaqo jaariya maahane wax kaloo u soconaya ma jiro iyo wixii markaa la halmaala. Marka isaga waxaan kula dardaarmaynaa inaad ducada aada ugu badiso, inaad sadaqada aada ugu badiso, taasay markaa noqon insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay dembigaaga iyo kan waalidkaaba ha dhaafo, allahuma aamiin. Jannatulfirdowsana ha kugu abaalmariyo Ilaahay, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto saddexdan riyo, igana raalli noqo haddaan kugu dheereeyey. Walaalkay yar oo 9 sano jir ah ayaa wuxuu ku riyooday hooyo oo dhar caddaan ah wadata oo meel doogdoog ahoo qurux badanna joogta, laguna dhahayo hooyada jannada ayay ku jirtaa, kutubna haysata, akhrisanaysa. Maxay noqon kartaa sheekh?
Hooyo hadday tahay qof nool, waxaan loogu fasirayaa inshaa Allahu tacaala cibaado suuban iyo khaatimo wanaagsan. Dharka cadcadkaa sida la tilmaamo waa sunnada ayaa lagu fasiraa, dembi dhaafna waa lagu fasiraa, sida ducada nebigu ay ahaydba: Ilaahayow dembiga iiga nadiifi sida marada cad wasakhda looga nadiifiyo oo kale. Khayr iyo wanaag baa loo rajaynayaa insha Allahu tacaala. Qaybta labaad, hooyo ayaa waxay ku riyootay ayadana iyo maamo aan deris ahaan jirnay oo isla socdaan. Hooyo ayaa waxay fiirisay cirka, waxbaa soo socdee, waxbaa soo socdee. Naagtiibaa waxay dhahday roob baa soo socda. In yar kadibna roob soo da'aya. Naagtii meelay ku hoos carartay. Hooyana waxay damacday inay roobka dhex cararto, balse naagtii aa dhahaysa kaalay inta soo istaag. Intuu roobku ka istaagayo, hooyo aa meeshii istaagayso, balse roobkii wuu ku da'ayaa, wuu qooyayaa. Maxay noqon kartaa sheekh? Ilaahay ha ku barakeeyo hana kaa raali noqdee, allaahuma aamiin. Ee qaybta labaad ayaduna waxay tilmaamaysaa ee roobka sidiisaba waa kayf iyo gargaar iyo matar. Matarka waxaa kaloo lagu fasiraa cilmi iyo diin. Marka insha Allahu tacaala hooyo waxaan u rajaynaynaa, saan marka hore soo tilmaanayba, qof diinta ku dhegan oo haysata inay noqoto. Haddayna maqlaysana waxaan leenahay si wanaagsan diinta u qabso, waayo roobku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha khayraadkii barakada. Waxaa kaloo lagu fasiraa maal ziyaada ah, waayo markuu roobku yimaado wayumdidkum biamwaalin wa baniin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Qaybta saddexaad ee riyada saddexaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday anigoo mas yar oo madow lugtayda hoos ordaayo, misana iqaniinaynin, anne aan ka cararayo. Markaas cod aan maqlayaa ha i maqlayaa la idhahayo, hadduu maskani mas cad soo baxo uu cuno, nasiib baad leedahay, nasiib ayaad leedahay. Marka waxaan arkayaa mascad oo weyn oo dhankayga u soo socda oo wuxuu laqayaa maskii yaraa. Maxay noqon kartaa taasina shiiqow? Maska sidiisaba cadow baa lagu fasiraa. Insha Allahu tacaala cadow aad leedahay ama canuga yariiska ha ahaado ama qof kaloo reerka ka mid ah, Ilaahayna ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Riyada afaraad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabay laba riyo inaan ku weydiiyo. Midda koowaad sheekh, waxaan ku riyooday anigoo meel banooni lagu ciyaarayo, lacag fara badan ka helay oo u xirxiran toban toban kun oo dollar ah. Waxaan leeyahay ciyaartooydii may ka dhacday, ayagana meeshii way ka kala tageen. Waan soo qaaday, gurigaan imaaday. Maamo habaryar ah ayaan u sheegay hal xirmo oo 10,000 ah ayay isiisay, kuwa kalena waan sadaqaynayaa ayay i dhahday. Markay iga tagtay xirmo kale ayaan ku darsaday. Hadhowdii ayaan u sheegay ayaan isdhahay, ayaad u sheegaysaa ayaan isdhahay. Lacagtii intii qof aan siin rabo markaan xisaabiyey lacag fara badan ayay soo harayso. Maxaa lagu samaynayaa ayaan isdhahayaa oo dadkiina loo dirin ayaan soo kacay. Maxay noqon kartaa sheekh? Khayr badan Allah ku siiye. Lacagta faraha badan ee la helo saan oo kale, qofku hadduu inuu sadaqeeyo hamiyo, waa khayr iyo wanaag fara badan. Waa laba arrin: midna qadaa u deen bay noqotaayo, qof deenka gudmaysa Ilaahay idinkii, qof xoolo fara badan helaya Ilaahay idinkii. Waxyaabo badan oo khayr waa lagu fasiraa inshaa Allah. Wax waana riyo aad iyo aad u wanaagsan. Riyada shanaad waxay noqonaysaa, macnaha riyadii labaad aan dhehe oo qeybta afaraad ah, oo qeybta afaraad ah. Riyadii labaad, ninkayga oo waddanka Maraykanka jooga ayuu wiil yariis oo cad qurux badan oo hadda la dhalay intuu isku soo sawiray ii soo diray. Aniga ayaa laydhahayaa ayow adiga aniga ayaa la i dhalay, ayaa la ii dhalay ayuu i dhahayay. Sawirkii wiilkii markaan arkay waan farxay.
Haddana message ayaan u diray anoo xanaaqsan, hooyadiis aaway ayaan dhahay. Kadibna asagoo jawaab isiinin ayuu si kedis ah igu imaaday asagoo macawis iyo fanaanad wata. Waxaan isleeyahay dharkani safar ma lagu imaadee see camal. Anoo isleh ayaan soo kacay. Sheekh ii fasir, kheyr fara badan Allah ku siiyo, igana raalli noqo haddii aan kugu dheereeyey qoraalka. Wax dhib ah ma laha qoraalkaaga oo dheer, balse waa farxaddeena Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Insha Allah ninkoo imaan doona ama safar soo noqon doona aadna is arki doontaan yaan kugu fasiraynaa insha Allahu tacaala. Riyada shanaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah idin xafido. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo riyooyin igu soo noqnoqday muddo aad iyo aad u dheer. Waxaana riyooyinka ku riyoodaa markaan u soo kaco salaatuleylka oo aan tukado salaada subax, kadibna hurdada ku laabto. Inta badan haddaanan salaatuleyl tukan ma arko riyooyinka. Riyada koowaad, waxaan ku riyoodaa anigoo xaafad dariskeena ah oo guriga wax ku iibin jireen u sii socda. Waxaa tegayaa gurigooda oo godad ka qodan yihiin, albaabka furan yahay. Waan gelayaa, godadkan ka titilaabsanayaa, kadibna qololkooda qol ka mid ah ayaan gelayaa, waa la sheekaysanayaa. Mar kasta gurigaa riyaan ku tagaa, weliba anigoo jidtiitiin ka baxaya oo ciriiri ah u maraya. Gurigaasi muddo dheer ma arkin, waddankana ma joogo, balse waan ku riyoodaa. Guryaha tiitiinka iyo waxyaabaha ciriiriga loo maraayo, dhibaatada irafaadka loo maraayo, waxaa suuragal ah haddii aad xasuusan karto haddii ay jiraan meesha ay wax ku gadaayeen, haddii dayn lagaaga leeyahay oo kale, haddii wax aad ka qaadatay oo kale, ayaguna aysan markaa ogeyn amase ay og yihiin oo aad markaa u geynin. Taa marka hore ka feker insha Allahu tacaala haddii ay jirto. Waa xaaladaasi marka inta badan ay tilmaantaa. Qaybta labaad waxay tiri, waxaan ku riyoodaa anoo dilaya laba wiil oo madmadow, bud ku garaacaya, si xoogah ay u qaylinayo, si xoog ah qaylinayo, balse aysan dhimanaynin. Riyada saddexaad, taana waxaa lagu fasiraa garaacitaanka qofka aad garaacayso in bacdamaa dad madmadow ay yihiin garaacitaankooda in ay jirto ama ay dhaci karto inaad qof dulmi ka gashay ama dad aad dulmi ka gashay. Taa haddii jirtana bal dib u xasuuso insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad, waxaan ku riyoodaa aadna iigu soo noqnoqota anoo xaafad Nairobi ku taala oo oon garanayo oo dabaq ilaa 5 dabaq ah jaranjaradeeda intaa bay ku egtahay insha Allahu tacaala. Qofka riyadan waxaan leenahay bal riyooyinka dambe aad soo dirayso kusoo dhammaystir insha Allahu tacaala si ay markaa ay noogu dhammaystiranto. Riyada lixaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan rabaa inaan la ii fasiro riyadan. Allah ku barakeeyo. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo laba gabdhood oo aan aqoonin oo isla socona. Gabadha waxay ka boodaan gabdhaha waxay ka boodaan meel kasta, anigana waan cabsanayaa, laakiin waan kala boodaa meel kasta ay ka boodaan. Waxaan soo gaarnay meel dheer oo lagu taraaraxayo. Riyadan waxaan filayaa bacdamay aad iyo aad u dheer tahay inaan horay usoo marnay una soo fasirnay. Dhagaystayaashana waxaan leenahay bal tirada la socda, meesha aad joogteen kasii wada. Waxaa dhici karta riyadii 15aad inaad joogtay oo aada dhegaysatay, 16, 17, 18 adoon dhegaysanin. Caawo kale tii 19aad inta lasoo dhigo aada dhegaysatoo dhahdo riyadeeda maba ku jirtaba. Marka taa waxaan leeyahay dadka isku dayaamo inay riyooyinka si toos ahoo taxano ah Ay markaa u dhegaystaan. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo imtixaan iskuul galaya, waxaana joognay iskuulka. Ardayda imtixaanka way taqiinay, wuu u qornaa, aniga iima qornayn, ma aan akhrinin, ma aan aqaanin dheh, garanayn. Wax lay dhahay waa naloo qoray, annaga ima qorna. Kadibna waxaan qaadanay warqadaha, fasalka ayaa la galay. Waxaan kasayo kuma qornayn warqadii. Waxaa geeskeyga fadhiyey walaalhay iga weyn. Waxaan dhahay, ii sheeg. Waan ii sheegaysaa, anigana ma fahmin. Anigoo qoraya ayay dhiibtay warqad, macallinka u dhiibtay, wuuna macalinkiina ilaalinayay. Markay dhiibtay warqad meehee, waxaan arkayba bariis ku jira hilib, oodkac iyo ansalaato ayadoo dhiibtay. Kadibna macalinka kistoo isiiyey si qish ahaan ayada waxay u dhahday, xoogaa u gooy. Waa intaasi sheekh, baaraka allaahu fiika. Waxaa dhici karta qofka su-aasha noo soo qoray inuu qof arday ah yahay, ama jaamacad arday ha ka ahaada ama iskuul, imtixaanaad iyo waxyaabo kalena qalbiga uga jira. Qofka mararka gobol ka mid a isagoo seexanaya, waxa quluubtiisii qalbigiisa ku jira iyo maskaxdu soo celisaa oo ay keentaa. Marka insha Allah riya saasoo dhib badanna ma aha, nafcina ma laha, daarna ma laha, Ilaahay idinkii. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, jazahaaga janno Allah ka dhiga, allahuma aamiin. Kuwa macalinka qiyaama, kuwa maalinka qiyaama carshiga Allah harsanayana Allah kugu daro, allahuma aamiin. Sheekh, riyadani ii fasir. Laba habeen waxaan ku riyooday aroos. Habeen hore waxaan ku riyooday aniga oo aroos ah, markaana gabar ayaan dirac baati oo fashion u tolan oo xoogaa inta dambe ka jeexan, laakiin jeexnadiisa aanan la dareemaynin ii keentay. Anna waxaan ku dhahay, kan ma rabo, kama helin. Way ii xayeysiisay. Kadibna waxaan ku dhahay, hoosta ayuu ka jeexan yahay, mana rabo. Haddana mid kale ayay ii keentay oo fashion ah, sariirta asaga oo saaran ayaan arkay. Waan fiiriyey, wuxuuna ahaa baati cusub oo madow sharsharxan, gudahana wuxuu ka lahaa biriq biriq jirka xoganaya. Kadibna waxaan dhahay, baatiga ii keentay kama helin. Waxaan xirtay baati baatiyadayda ka mid ah oo caddaan iyo madow yar isugu jira, aadna u jilicsan. Riyada koowaad waa taa. Midda labaad, sheekh, reer ayaan jeclahay caadi ahaantayda iyo riyada dhexdeedaba. Markaasi waxaa laygu dhahay, waxaa laygu mehrinayaa nin kale. Waxaan jeclahay bay tiri, aadna u jeclaystay riyada dhexdeeda. Ee riyada ta labaad, sheekh, reer ayaan leeyahay haa caadi ahaantayda iyo riyada dhexdeedaba. Markaas waxaa laygu mehrinayaa nin kale oo aan ilmo adeernahay. Markaasi wax yar kadib waxaa lay dhahayaa waa dhacay meherkii. Anna waxaan dhahayaa, sidee buu u dhacay? Haddii qof asaga oo na la qabo nin lagu mehriyo, ninkan uu yahay nin nool, gurigaasi khayr fara badan iyo barako iyo barwaaqo xagga xoolaha, dhaqaalaha imaanaya. Balse hadduu yahay nin dhintay oo la yaqaano ama ay taqaano gabadhi lagu mehriyo, guriga wuxuu noqonayaa guri dumaya. Wixii dhibaata Allah naga hayo insha Allahu tacaala. Dinacan fashionka ah oo ay gabadhu diideyso, marna isagoo jeexan loo keenayo, marna loo keenayo, arrinta noocaas ah waxay leedahay asdiqo iyo saaxiibo kuwaasoo xumaan la jecel qofka noocaas ah. Ilaahayna inuu ka badbaadiyaan Alla uga baryaynaa. Wayna tilmaamaysaa riyadu inay ka badbaadayso. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, allahuma aamiin, adiga iyo familkaagaba, allahuma aamiin. Kow, waxaan ku riyooday oday aan aqaano oo i dhahay waan ku jeclahay oo aan ka diiday. Markaas ayuu leeyahay waan isgubayaa ama iyeel, anna isgub ayaan ku dhahay. Markaas ayuu hortayda isku gubayaa isagoo holcaya ayaan soo kacay. Riyada noocaas riyo Ilaahay laga magangalo lagana cuudubilaysto waaye. Ilaahay ka magangal sharteeda iyo dhibaatadeeda inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Ilaan qofka markuu sababtaada dembi u galo, dembigaasna dembi kabaa'ira oo weyn uu yahay, waa aathaam iyo dunuub, Ilaahay kaa badbaadiyo. Ta labaad waxay tiri, gabar walaashaya waxay ku riyootay ninkeeda oo leh waan ku furayaa 3 jeer. Markaas wiil ay horay saaxiiba u ahaayeen ayaa gacanta u soo taagaya oo guursanaya. Ninkeeda wuu xanaaqayaa. Riyada sheekh riyadu way ka soo laabatay walaashay, way ka soo laabatay macnaha walaashay. Qofka noocaana Ilaahay dikrigiisa ha badsado. Tii hore oo kale yaa laga yaabaa inay wax ka tilmaanto ama isku calaaqa yeeshaan oo qof inuu jiro rabo inuu guriga ka dumiyo, waa haddii ay reer leedahay. Qaybta saddexaad, anigoo safara ayaa wuxuu iga tegayaa gaariga, ayuu gaariga iga tegayaa. Qofka noocaana waa qof khayr fara badan iyo wanaag ay jeceshahay inay hesho gudbaya oo dhaafaya ama seegaya aysan markaa helayn. Waa riyada fasirkeeda. Ta afaraad, habaryar ayaan isdagaalaynaa. Waxay igu leedahay dharka si fiican isaga daahiri, anna waxaan ku dhahayaa xalaasha iyo xaaraanta waan kala aqaanaa, weliba waan ku soo celcelinayaa. Markaasi hooyo way iga xanaaqaysaa, habaryartay maxaa ugu hadlaysaa ayay igu leedahay. Markaasi hooyo waan la murmayaa, aabbe ayaa igu qaylinaya oo igaraacaya, ka aamus ayuu igu leeyahay. Maxay tahay sheekh? Jazaaka Allahu khayr, Allah ku xafido adduun iyo aakhiro, dembigaagana Allah dhaafo. Waa khilaafaad usrada dhexdeeda soo gelaya, ama nin iyo naag isqaba ha ahaadaano ama usrada iyo walaalahaba ha ahaadaano. Ilahay wixii shar iyo dhibaato Allah idinka xafido, laakiin khilaafkaasuu markaa tilmaamaysaa ama ay markaa cabiraysaa. Meeshaasaan kusoo afmeeraynaa kuna soo gebagabaynaynaa qaybtii 36aad baan filayaa inaan soo sheegay, qaybtii 36aad ee riyooyinka. Meeshaasaan kusoo gaabinaynaa. Waxaan gelaynaa qaybta 37aad haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala, balse meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.